Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Abiy Axmed iyo madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya ayaa meel Addis Ababa u jirta 40 kilomitir oo laga dhisayo garoonka ugu weyn Geeska Afrika ee Bushiftu ayay booqdeen. Abiy Axmed ayaa bulshadii halkaasi iskugu timid waxa uu sheegay in dalka Etoobiya uu u baahan yahay difaac adag. Madaxda dalka dhan ayaa goobta joogtay. Waxa uu sheegay Abiy Axmed inuu jiro duulaan ka dhan ah dowladdiisa, wuxuuna yidhi horumarka aan wadno ayay rabaan dhexda inay ku joojiyaan. Waa xaqiiqo, Abiy Axmed culays badan ayaa saaran, oo sidaan ognahay isbeddel doonka Etoobiya caalamku hadda ayagu la jira. Abina waxaa lagu yidhi isku tasho. Ciidamada Abiy Axmedna guuldarro weyn ayay ka keeneen difaacyada hore, oo waxaan ognahay gobolka Tigray inayna gacan ku haynin, gobolka Axmaarada inay 80% ayna gacan ku haynin, Oromiya 50% ayaa dowladda ka maqan, mucaaradka ayaana toos uga taliya. Waxaa hadda lagu loolamayo waa Addis Ababa iyo xukunka ugu sarreeya. Hogaamiyaha ciidamada Faano ayaa muuqaal baahiyey isagoo yidhi jid buu maraya. Marka wuxuu yidhi socdaalkan aan socdo waa midaan Addis Ababa u socda buu yidhi, an halkaa u jeedo ma aha buu yidhi mid aan roondo iska wado, laakiin waa socdaal jaha yeeshay buu yidhi hadda, oo uu ku sheegay inuu dalku uu isbeddel aadayo, xukunkana laga tuurayo dowladda Abiy Axmed. Madaxda maaragtay dalka waxaad moodaa inayna si dhab ah xaalka dalka ayna uga turjumayn, laakiin qorshahooda uu yahay uun dee waanu joognaa, waanu joognaa oo keliya. Dowladda Eritrea ayayna Etoobiya ku eedeysay inay iyadu safka hore dagaal kaga jirto dowladda lagula jiro. Waxay leeyihin Eritrea ciidamada dhinac walba ka dagaalamay qayb bay ka tahay. Eritrea waa dhab, Etoobiya guusheeda Eritrea ma rabto, Eritrea midnimada Etoobiya ma rabto, Eritrea Etoobiya awood lama rabto, sababtoo ta ayaday khatar ku tahay. Etoobiya awood yeelata duulaankeeda ugu horreeya waa Eritrea, sababtoo tahay waxay Etoobiya aaminsan tahay baddii ay lahaan jirtay inay Eritrea haysato, Eritreana xoog lagu soo celiyo, Itoobiyana sidaa badda ku tagto. Marka Eritrea inay safka hore dagaal ka gasho, inay markasta Etoobiya hagardaamayso, dee waaba shaqadeeda keliya, shaqa kaloo male Eritrea, shaqadeedu waa arrintaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida weli baaqiyo kala duwan baa soo baxaya oo loo dirayo xukuumadda Mustafe Cagjar, oo la leeyahay dowladdu waa inay ka fiirsato colaadda ay hurinayso. Dowladda deegaanku waxay bilowday olole ah waxaanu la dagaalamaynaa ururkii ONLF. Ururka ONLF sidaan ognahay xafiisyo ayuu ku leeyahay Jigjiga. Xafiisyada Jigjiga ku yaalla kuwa calanka ONLF wata ONLF maa miyaa? Astaanta ONLF see lagu garan mise dad gaaraha loo jeedaa? Dowladdu taa qudhiga waa inay kala caddayso. ONLF ONLF hadday tahay, ruuxii astaan ONLF lagu arka ha lala dagaalamo, xafiisyadooda ha la xidho, qof walba ONLF ha la caydhsado. Laakiin ragna calan bay wadanayaan oo waxay leeyihin anaa ONLF, xafiisya aroortii furtaan, dad bay sabanaaro u furaan magacii ONLF sheeganaya, dadna guryahooda habeen walba loogu daadanaya, dad baa dowladaha dariska laga soo afduubaya. Taasi waa beegsi gaar ah. Xaqiiqda dhabta ah in ayna ahayn ONLF la dagaalane, dad gaara loo jeedaa, waa xaqiiqda dhabta, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kaleete dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli waa halkeedii. Xasan iyo mucaaradkii god bay iskugu jiraan, mucaaradkuna goobtii deganaan bay difaaca kaga jiraan, oo hubka culculus baa u rakiban, sida uu dhashika u badan yahay iyo sabanka ayaa u yaalla difaaca ugu xidhan, meela ayna ciidanka dowladda soo agmari karin baa jirta. Xasanna howlboodaa wuxuu leeyahay dalka Soomaaliyaan difaacaya, oo ilaa Puntland buu hadda duulaan ku yahay. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray sheergareeya barnaamijka, leegta waa muhiim, muuqaalka ayay foganaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Sidaan ogsoonnahay, Addis Ababa waa goobta uu isbeddel ka dhac dalka Etoobiya mar walba oo xukuumada ay dhacdo.
Sababtoo tahay Etoobiya mudaharaadyaa ka bilowda, dagaalo culus baa geesaha kasoo bilowda. Say usoo socdaan markay Addis Ababa ugu yaraan 100 kilomitr usoo jiraan ayay xukuumaddaasi aabow kabta iga goynay dhahdaa. Abiy Axmed albaabo badan buu garaacay, laakiin intoo dhan u shaqayn waayeen. Wafdi kala duwan oo laba dhinaca, kuwa reer Yuruba iyo kuwa reer Midowga Africa ah, waa kii maqalo u diray usbuuci hadda soo dhaafay. Waa kii ku yidhi nimanka Tigrayga waxay ururinayaan mucaaradada Etoobiya dhan bay midaynayaan, waxay isbeddel ugu magac dareen bay halkaa ku dhoodhoobayaan oo leeyihin Etoobiya halkaa laga dhisi. Dagaal 100 jiha ay ugu magac dareen, 100 jihana waa la qaadayaa bay dheheen. Inama nimanka ha lala hadlo, annagoo haddaan dowladda federaalka duulaan kuma nihin, wada hadal baan diyaar u nahay. Dib in wada hadalkii loo furo, wada xaajoodkii, dal alla dalalkay ku qanacsan yihiin waxaan diyaar u nahay inaan kula kulanno, sida ay rabaanna aanu samayno, laakiin colaadda in laga baaqsado. Waa siyaasi Abi Axmed ninkii duulaanka qaadayey ee hanjabaadda waday ee duqeymaha waday. Markuu arkay culayska wuxuu leeyahay Tigraygu waa si loo kala furfuray dee mucaaradka. Sababtoo waxaan ognahay 15 xisbi oo mucaarada ayay Tigraygu martiqaadeen oy kulmiyeen oo lagu heshiiyey waradaan isgarab yaacno oo qoomiyad walba dhankeeda burhka u wadato guul ma gaadhayno, nin walba waxaad ciidan wadda keen, ciidamadaas la isku dhafi, 100 iridood oo colaada la furaya ilaa Addis Ababa uu barkulanku noqdo. Abiy ciidankiisu way niyad jabsan yihiin. Waan ognahay dheheen 8 sano ciidan dagaal ku jiray. Maalinku Abiy xilka qabtay Tigray dagaal ku bilaabay ilaa maalinka maanta dalka Etoobiya dagaal kama joogsan. Maalinba meel bay ka socotaa, Axmaaradii Ormaday ka socotaa, Tigray waa loo xaal waayey. Ciidankani gaari dagaal bay saaran yihiin, meydka iyo dhaawacu waa iska caado, waxba laiskama weydiiyo Etoobiya, waxba laiskama weydiiyo, waxbaa dhintay, waxaas waxaa iska noqotay waddo furan. Marka waxay leeyihin ciidamadaas haddii intaasoo jiha dagaal lagaga furo wax soconaya male, odaygu carari. Abi markuu intaas maqlay, awlor qolaba marbu meeshooda kula dagaalami jiray oo ku dili jiray, wafdiyo iyo balaayo waa kii aas-aasay dad taga meeshaasi oo Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo Maraykan iyo ka socda. Hal meel bay u istaagayaan: Abi ha baxo, dalku waa wada hadli, waa la isu iman, Itoobiyaanku ayagaa tashan, cilladda iyo dhibaatada iyo fitnadu waa Abiy Axmed. Qolo walba oo tagta waxay usoo celin Abiy Axmed nimankii saasayna dheheen. Abiy marka hadda wuxuu bilaabay inuu iska soo socdo oo dholatus u bilaabo oo uu dhaho dalku waa nabad, horumar baa ka socda, colaadda Etoobiya laga sheegay waxba kama jiro, uu dhaho, inuu dhirbeeris sameeyo, geedo talaal sameeyo. Hadda waxay tageen garoonkan cusub ee laga dhisayo Shift oo Addis Ababa 40 kilomitr jira ayaa madaxda deegaanada dhan la geeyey. Dad baa halkaa lagu ururiyey. Waxaa la yidhi geed beeris baa laga sameynaya, dhowr kun oo geed baa la beeri baa la yidhi oo halkaasi lagu beeri, maadaama garoon international ah oo Geeska Afrika garoonka ugu weyn halkaa laga dhisi rabo. Abiy marka halkaa warbaahinta uu kula hadlay wuxuu yidhi waxaan horumar wadna kuwo ka xun baa jira buu yidhi. Garoonkan hadda aan dhisayno ee rabno yidhi sanadkii intaasoo milyan oo qof inay marto oo rakaaba inuu qaabilo, dad baa ka xun buu yidhi, kuwa horumarka iyo deegaankan waxa laga samaynaya diidan baa jira buu yidhi. Marka wuxuu yidhi shacabka Etoobiya waa inay mar walba horumarkan ilaashadaan oy difaacaan oo ka dhigan kursiga waa inaad igu ilaalisaan. Dhalinyarada wuxuu yidhi waa inay xeryaha ciidanka tagaan. War Etoobiya ciidan uma baahno. Daraad oo keliya ah ayaa 27,000 loo soo xiraa lagu leeyahay tababar one day. Meel ay aadaan lama garto. Qaba wala waa ciidan dhimanaya mugta, waa ciidan dabka lagu gurayo. Marka horta Etoobiya xaaladeedu waa sida khiyaaray, aad iyo aad bay u kulushahay, saacad kasta uu isbeddel iman karaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida ninkii Mustafa Cagjar ahaa tallaabooyinku qaadaya waa looga digay, waa mida cawaaqib xumo keeni doona. Waxaan ognahay Puntland in dhalinyaro 62 ah laga soo afduubay oo hal qoys ah, inay hadda Puntland ay kuwo kale ku xirxiran yihiin oo layidhi dhalinyarada noo qaqabta, inay culimo Gaalkacyo laga soo afduubay, magaca ONLF baa lagu beegsanaya. Haddana ONLFtii Jigjigay joogtaa oo xafiisya ku leedahay oo calankii ku dhex wadataa oo ay xarumo ku leedahay ay dadka samanaar ku say ONLFnimada dadka lagu baro. ONLF la dagaalan mehe, dadku waxay leeyihiin hal jifaa loo jeeda, hal qoys. War qoyskaasi kuma baaba'ayo tallaabo aad maanta iyo berri iyo beri dababa qaadaan iyo bilo aad wadaan iyo sanado aad wadaan, laakiin waxaan cawaaqib xumo waxay keeni doontaa ilaan geed ka baxay matii deegaankii hadhow nin walbana uu samayn doono waxay aad jeexday.
Mustafa hadhow yayn kugu xumaanin, hadhayin hadhow aanu dhaqankan ma lahayn. Laga baray baa layidhi, laga badi, laga baray, laga badi. Dhaqan aan horay deegaanka uga dhicin ayaa bilowday. Xaqiiqada dhabtaa intaas nooga baxaya. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya weli way taagantay, xaaladdu weli waa kala taagtaag. Puntland baa qaylaysalo, waa nalagu soo duulay oo waxaa la rabaa sida Baydhabo kale in nala qabsado. Howlaha socda Xasan tallaabuu wadaa. Xasan anu waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, Puntland ka tallaabo qaad. Puntland xataa hadday noqoto diyaarado in loo isticmaalo, waa in loo isticmaalo, sababtoo tahay Siciid Cabdulaahi Deni waa virus Soomaaliya ku jira. Gabaha barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeeyey. Khiyaaray, barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.